Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Cabdalla Birole, ayaa saaki waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Beerxani, Kaamjaroon iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay la sheegay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna dhankooda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi weeraro ay ku soo qaadayaan deegaanka Cabdalla Birole oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Birole ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay saacadaha soo socda ay weeraro ku qaadi doonaan deegaanada kale ah Beerxaani, Kaamjaroon oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Ha yeeshee saraakiishu ma aysan sheegin deegaanada kale ay gaarayaan. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaadaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano hor leh. Mana jirto ilaa iyo hadda deegaano ay si rasmi ah ciidamadu ula wareegeen.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir ayaa maanta lagu wadaa in lagu aasa meydkiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Ankara ee waddanka Istanbul. Aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Suxayfa ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, iyadoona kadib la filayo in la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxay sheegayaan in diyaarad siday meydka Xasan Abshir ay goordhow ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida idinoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta Xasan Abshir Faarax meydkiisa loo qaadi doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoona halkaas lagu aasi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si uu kaga qayb galo aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, sida wararka ay sheegayaan. Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax ayaa sidoo kale waxa uu xubin muhiim uu ka ahaa xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Mahadsanid Cali Suxayfa. Daliilka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa kordhay, iyadoona xalay la dilay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida ee halkaasi ku nool. Waryeyga Sharmaaka Nuur UK ayaa warkaa inoo soo diray.
Allaha u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow ayaa xalay kooxo burcad South Afrikaane waxay ku dileen tuulada Ridgered ku taal magaala xeebeedka Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Sida ay eheladiisa Gorow iyo xaqiijiyeen, marxuumka waxa ay burcadu rasaasayeen xilli uu ku dhex jiray gaarigiisa uu yeelay irijka hore dukaankiisa. Kooxda dilka geysatay ayaa islamarkiiba goobta isaga baxsaday. South Africa ayaa alaba waxaa ka dhaca falo lagu tilmaamsaday ganacsada Soomaaliyeed iyo ajaaniibta kale, iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed laftooda ku waayeen weerar burcadeed. Natiijada baaritaankooda ku kooban yahay waan ku raad joognaa, halka safaaradda iyo hogaamiyayaasha jaaliyadda oo looga fadhiyey dabagalka falal dambiijada lagu dhaliilo inaysan isku xirnayn qudhooda. Magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika ayaa isbuucdii lasoo dhaafay martigelisay dilalkii ugu badnaa ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika tan iyo bilowga sanadkan.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawo dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweynaha ayaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 70, waxa ayna kala hadleen madaxweynaha arrimaha doorashooyinka kusoo wajahan dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in xildhibaanada ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu sharaxo nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sharaxaya waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha.
Kulmiye, madaxweynaha kulanka aan la qaadanay xildhibaano oo golaha qaata oo iyaga kala hadlayay arrimo ku saabsan dhaqangelinta shuruucda, ilaalinta dastuurka iyo.
Hanaanka doorashooyinka ee horey baarlamankana u ansixiyey, isagana uu saxiixay, ayay wax iska weydiinayeen, wixii tala ahna ay bixinayeen. Ujeedkooda xalay kulanka madaxweynaha ay la yeesheenna intaasoo ahaa iyo sidii wadanka doorasho oo xor iyo xalaala sidii loo sheegay iyo qof iyo codo isaga ee markaasi soo saaray dikreetadii sharciga ahayd wasiir ofishaale iyo wixii kale xaalada guud dalka kusoo darstay, sidii xildhibaanada ay arrintaasi kaga xog wareysan lahaayeen ayay.
Waayahay, tirada xildhibaanada mise ayay gaarayeen?
Xildhibaanadu lixdameeye way gaarayeen haddaysan ka badnayn.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in iyagu ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taas beddelkeedana baarlamaanka ay mas'uul ka yihiin wax walba oo ku aadan doorashooyinka uu gelaya dalka.
Wafdiga socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey iyo xubno ka tirsan guddigaasi ayaa maanta oo Khamiisa la filayaa inay gaaraan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Lama shaacin ujeedka rasmiga ee guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u tegayaan magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in socdaalkoodu uu salka ku hayo sidii guddigaasi kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay ula soo qaadan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo xubnaha kale ee halkaasi jooga. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir ayaa maanta lagu wadaa in lagu aasa meydkiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Ankara ee waddanka Istanbul. Aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Suxayfa ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, iyadoona kadib la filayo in la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxay sheegayaan in diyaarad siday meydka Xasan Abshir ay goordhow ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida idinoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta Xasan Abshir Faarax meydkiisa loo qaadi doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoona halkaas lagu aasi doono. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si uu kaga qayb galo aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, sida wararka ay sheegayaan. Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax ayaa sidoo kale waxa uu xubin muhiim uu ka ahaa xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Caalamka qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah dunida caalamka waxaa maanta si weyn loogu hadal hayaa in ay jiraan in shakhsiyaad caan ah iyo shirkado caan ah laga jabsaday badahooda Twitterka. Shakhsiyaadka iyo shirkadaha caanka ah ee loo dhacay barahooda Twitterka ee internetka bulshadu ay ku wada xidhiidho waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Xuseen Obama iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Shirkadaha loo dhacay iyo ganacsatada caanka ah waxaa ka mid ah shirkadda Apple iyo ganacsada Bill Gates. Waxaa lasoo ifbaxayaa islamarkaana lasoo warinayaa in Twitteradaasi loo dhacay oo markaasi kuwa jabsada ciwaanada islamarkaana u dhaca ay bannaanka soo dhigeen xogo xasaasi ah oo xubnahaasi iyo shirkadahaasi ay ku lahaayeen barta Twitterka. Warkiina waa naga intaa. Twitterka. Warkiina waa naga intaa.
Warbixin dheer oo ay soo saareen kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee magacooda loo soo gaabiyo ICG ayay waxay ku sheegeen xiisadda ciidan ee ka taagan gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, una dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland inay keeni karto dhibaato amni oo weyn oo geeska Afrika saameysa. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ciidamada labada dhinac oo isku dhac uu ku dhex maray magaalada xuduudda ku taalla ee Beled Xaawo inuu aad u saameeyey siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dowladaha gobolka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Kooxda ICG la yidhaahdo waxa ay warbixintoodan ku sheegeen in ismaandhaafka ka dhex jira dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ay si dadban u saameysay dowladda Itoobiya ama dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labada dhinac la kala saftay.
Labadan dowladood ayay hay-addu waxay sheegtay in ciidamadooda oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AMISOM in haddana dhaqdhaqaaqooda gobolka aad looga dareemay, islamarkaana ay la kala safan yihiin labada dhinac, taasoo xaaladda sii adkeyn karta sida hay-addan ay ku doodayso. ICG waxay tusaale u soo qaadatay in dowladda Itoobiya ay ciidamo tiro badan u daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, markii sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaara gobolkaasi geysay. Ciidamada Itoobiya waxay toos u taageerayeen kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana gobolka Gedo laga hoos saaray maamulka Jubbaland, halka dowladda Kenyana ciidamo dhanka xuduudda ay kala leedahay gobolka Gedo ay keentay, kuwaasoo iyana taageero siinayay ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo qayb ka jooga. Labada dhinac toosu ma aysan muujin inay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland la kala jiraan, hase ahaatee waxay baarayaal u sheegeen in ciidamadooda ay sugayaan amniga gobolka si ay uga hortagaan weeraraha Al-Shabaab ka geysto. Hay-adda warbixintan diyaarisay ee xasaradaha dunida ka faalloota ICG waxa ay sheegaysaa in sanadkii 2013-kii labada dowladoodba ay wada taageerayeen Axmed Madoobe in gobolada Jubbooyinka ama koonfurta Soomaaliya uu Al-Shabaab ka saaro, hase ahaatee dowladda Itoobiya ay hadda u muuqanayso inay u wareegtay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayay hay-addu waxa ay ku sheegtay inay hoos u dhigayso dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Khilaafka siyaasadda Jubbaland ee labada dowladood wuxuu aad u soo ifbaxay markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay garoonka diyaaradaha Kismaayo ka celiyeen diyaarad saanad iyo ciidanba waday oo Itoobiya ka timid 2-dii bishii Agoosto 2019-kii, markaasoo u diyaargarowga doorashada Kismaayo ee ka socotay. Kenya waxay aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in dalka laga baabi'iyo nidaamka federaalka loona xiibsiibto nidaamka dowlad dhexe, sida kooxdan ay sheegayso. Dhacdooyinka ICG ay soo xigatay waxaa ka mid ah howlgalkii lagu soo xiray Mukhtaar Robow Amansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii Koonfur Galbeed, kaasoo ay ka qayb qaateen soo qabashadiisa ciidamo Etoobiyaana bishii Desembar sanadkii 2018-kii iyo ciidamo Etoobiyaana oo la geeyo Galmudug dabayaaqadii sanadkii naga dhammaaday 2019, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii Galmudug ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Qoorqoor. Hay-addan labada dowladood ee waa Kenya Itoobiya waxay ku eedeynaysaa ka sokow taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya isku haya sida Jubbaland iyo dowladda federaalka in xataa saanad ciidan labada dhinac ay ku kala taageereen, taasoo dhibaato ammaan gobolka oo dhan ku ah. Xiriirka Soomaaliya Kenya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu soo baxay sheegashada ay Kenya ku doonayso inay badda Soomaaliya ku qaadato, hase ahaatee waana taas waa ay leedahay hay-addan sababta ugu weyn ee ay Kenya ku taageerayso maamulka Jubbaland. Si looga fogaado amni darro gobolka oo dhan saameysa, hay-addan waxay tala ahaan usoo jeedinaysaa in xoog badan la geliyo xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee gobolka ka jira.